Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo diray in la raaco, wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo jiiday inaan qaadano, wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu naga reebayn inaan ka fogaano. Raacitaanka nabiga la raacayana annaga ayay dan noogu jirtaa, nafteenay dan ugu jirtaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu noola imaanaya ama uuna amrayaa waxyaalaha aanan dhibayn oo ay noo fudud tahay. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan khilaafnana, dhib mooye dheef ma helayno. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Waclamuu ana fiikum rasuula Allah." Waxaad ogaataan dhexdiina inuu ahaaday rasuulka Ilaahay. Rasuul Ilaahay subxaanahu wa taala idin soo diray inaad raacdaan oo aad ku dayataan, oo wuxuu idinla yimaad inaad qaadataan, oo wuxuu idinka reeba inaad ka fogaataan ayaa la doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul ayuu idin soo diray, rasuul weliba turid badan oo naxariis badan oo damqasho badan oo idin jecel oo wixii idin dhibay idinka reebay, waxa aad maxaa la jira naftiina ay u fududahay idin amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas kadib Ilahi wuxuu leeyahay: "Low yutiicukum fi kathiirin min alamri lacanidtum." Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan oo arrimaha ka mid ah oo diinka ka mid ah hadduu idinku ateeco oo sida nafsadiina ay rabto hadduu yaan idin yeelo. Qof walba naftiisa waxbay rabtaa, waxbay amraysaa. Haddii marka qof walba naftiisa loo yeelo wax ay rabto oo wuxuu doonayo oo wuxuu damco oo wuxuu jeclaadaba inuu diin uu ka dhigto haddii loo yeelo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saasna uu idinku raaco, lacanidtum, waad dhiboonaysaa, dhib bay idinku noqonaysaa. Ya nabigaasna wuxuuna amrayaa waxyaalaha nafteena u wanaagsan oo qalbigeena u wanaagsan, diin ahaan noo wanaagsan, Ilaahi subxaanahu wataala uu jecel yahay oo Ilaahi subxaanahu watacaala janno uu nagu geenayo ayuuna amraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum." Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah in qalbigeena islaamnimo uu geliyo oo iimaanka uu ku qurxiyo oo iimaanka uuna jeclaysiiyo oo iimaanka qalbigan uu ka buuxiyo ayaa Rabbi subxaanahu watacaala naxariistiisa ah. Waana galad Rabbi subxaanahu watacaala ummadda mu'miniinta uu ku galladeysanayo, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala iimaan qofka qalbigiisa ma geliyo ilaa qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecelyahay mooye. Waayo Rabbi subxaanahu watacaala addoommada qalbigooda iimaanka ma geliyo ilaa kuwa uu jecel yahay mooye. Marka Rabbi subxaanahu watacaala hadduu mu'min uu kaa dhigay, qalbigaaga iimaan uu geliyey, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala janno ayuu kula doonayaa, khayr ayuu kula doonayaa, wanaag ayuu kula doonayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaa dhigay addoommadiisa khaaska ah. "Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum." Qalbiyaashiinan iimaan ayuu Rabbi subxaanahu watacaala uu ku qurxiyay. Ilahay wuxuu jecel yahay inaad ku dhaqantid, wuxuu uu neceb yahay inaad ka fogaatid, acmaasha wanaagsan inaad ku dadaashid, qof qalbigiisa taqwada ay ku jirto inaad noqotid. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala ay arrimahaas dhan kula doonay. Ilahay intaas kadib wuxuu leeyahay: "Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum araashiduun." Ilaahay baa idinla nacay macaasida, xumaanta, daaca kabaxa, fisqiga, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu nacab yahay. Haddii aad tahay qof qalbigiisa iimaan uu ku jiro, xumaanta iyo macaasida, fisqiga nacib, Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu ku tilmaamay kuwaas inay yihiin kuwa hanuunsan. Ulaa'ika hum araashiduun, kuwaas waa kuwa hanuunsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu hanuuniyey, qalbigooda uu hanuuniyey, jirkooda uu hanuuniyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu rabo ayuu jirkooda iyo xubnahooda ay qabtaan wey. Fadlan min Allahi wa nicma, taasna waa galad wey oo Rabbi subxaanahu watacaala agtiisa ay ka ahaatay, iyo wa nicma, iyo barwaaqo iyo nicmo wax Ilaahay subxaanahu wataala uu kugu nicmeeyey, uu kugu maneystay oo uu ku siibay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid cilmi badan, haddana xikmad badan oo addoommadiisa Rabbi subxaanahu wataala uu kala yaqaanaa. Ilahay addoommadiisa wuu yaqaanaa qofka wanaagsan, qofka maxaa la dhihi jiray Rabbi subxaanahu watacaala qiimeeyo oo kitaabkiisa qiimeeyo, awaamirtiisa qiimeeyo, oo Rabbi subxaanahu watacaala diinkiisa qiimeeyo. Ilahay subxaanahu watacaala addoommadiisa wuu kala yaqaana, waana xakiim oo risaaladiisa iyo diinkiisana qofka qalbigiisa uu gelinayo waa qof u qalmi.